Soomaaliyeed ee xeerka allayle ka soo boodaya ee dalkan inay mataqaanaa jihayaan la rabay ayaad sun baraysaa, jihadii baad ka luminaysaa. Oo maxaa dhacay oo kale? Maxaa dhacay? Adigu ya dalkii baad galanaysaa oo dadkii ee dalka ilaalinayay ee xeerku sameynayay ayaad iibsatay. Ayaan daradaasi in badan bay nagu socotay. Maantase waan ka baraarugsannahay. Raggeedii baa taagan iyo kuwo kaleba waa isdaba taagan yihiin. Ragnimo kuma gaabno wadaadkaa ee sheekhaa meesha fadhiya, laakiin waxbaa khaldanaa moogta, waxbaa meel ka jiita. Laakiin iminka inuu yar baraarugaan u baahannahay. Welina waxaan ka rabnaa enerjiyada aanu ka sugayno, weli kama arkayno. Waa inuu deegaanada galaayo, madax adeegayo, wax kala hagaajiyayo oo ummadda isku keenaa. Ya qof iyo codkii meel walba ha ka dhacday. Ya marka walaalaha iyaga magaca qabiil xukun dowladeed allele ku dhex meeraysan jiray iska ilow, deegaankaagii tag, qof iyo cod baa imaanaya, koon baa la dhigi doonaa, is abaabula. Sheeko qabiiliyadoon ahayn waxa weye nin walba salka meesha uu joogo markuu qurxiyo dalku waa isqabsanaya. Isqabsigaasi dowladdu waa kuwa ee mataqaanaa xeerarka iyo mataqaanaa hoggaanka ee dalka Soomaaliyeed u sameeya. Iyaga ayaa waxooda isku shaandhaysanaya. Dal walba iyo deegaan walbana iyaga ayaa yaqaana wixii uu tar leeyahay, waxa ka maqan iyo waxa iyaga laga heli karo. Dowladnimadu say ku dhisan tahay wey dadka degan ayaana sameeya. Marka yaanan la isku dhex jiiraynin lacag xaaraana, mid been ah, deegaankaagii oo qaac ah. Magac baad sheeganaysaa, waxaa leedahay ani heer hebel baa la yidhahdaa. Reer hebel haddaad deegaankaagii ka timid, adigu naftaada reerkii biyo la-aan baa haya, ma casheeyaan, qaloon bay cunaan sometimes, who knows. Halkan aragtaa inaad qayliso, lacag ku qaadatid magacoodii iyagii waxaa hoysidda ma laha, magac qabiil la meeraysana, laakiin dowladiyaad qasaysaa. Sheeko qabiil waa soo gabagabooda ziyo. Nin walba deegaan uu leeyahay, deegaankaaga hagaajiso. Reer Mataan weligeed ay caasimad u ahaan jirtay ummadda Soomaaliyeed, weligeed iyo alleed bay ahayd meel mataqaanaa dowladnimo laga hagaayay, weligeed iyo alleed bay ahayd mataqaanaa dadka. Haddana maanta salku kolba siduu yaallaan bay ugu soo fadhiisteen, saana waa u socon doontaayo. Waxa weeye nin walba deegaankiisa waxa weeye isaga ayaa xukun deegaameedka iska leh. Xukun deegaameedka nin walba deegaanka iyo inta martida ah ee mataqaanaa dhiigoodii dhacaankooda dhex dhiga deegaanka ayay wax la wadaagaan. Marka yaa la isku indhacdeynin. Halkaa waxaan rabaa qabiilka ee nalagu khaldayo, kuwa iyagu hoggaanka raadinaya ee ajaanibka dabada ku wata, labadiinuba walaalayaal gadaal isku qabta. Magac qabiil bay labaduba isku qabtaan, waayo kan ajaanibka wata xildhibaanadiibuu iibsanayaa, odayaashii qabiiladu iibsanayaa, yacni dalkiibuu jaawareerinayaayo. Wuxuu u jaawareerinayaa kuwa ajnabiya oo dan igale uu rabaa inuu dalkaygii faraa u geliyo, annagana waana jaanjaaninooya. Shacabkaygii Soomaaliyeedna waa iga ooman yihiin, waa dhiban yihiin, iskuulaad, isbitaallo, wax walba iga sugayaan. Arrimahaasi waa arrimihii nagu socday. Maanta waa soo afjarmayaa sida aan arkayno. Khayr Allah siiyaan leenahay Sheekh Shariif hadduu marka kan uu fadhigaasi sida aan ka filanayno waa sidaan qeexayne. Nina nin mataqaanaa wax kama boobaya meesha. Dal iyo dad ayaa la rabaa in la isku keeno oo la habeeyo. Dowlad baa la rabaa in la rakibo oo awooddeedii iyo mataqaanaa Ilaahay wuxuu siiyey intay la soo baxaan ay adduweynaha mataqaanaa garbaha iskula simaan. Marka waxa weeye midnimadaasaanu raadinaynaa, midii mataqaanaa muwaadin walbo Soomaaliyeed mataqaanaa geyi walba oo hool looga diro allele ama jago looga dhiibo uu tago uu fadhiisto, not as a tribe, as a professional, as a leadership. Marka waxaan rabnaa adeerayaalow, enough is enough. Waxaan aan uga digaynaa walaalaha iyaga siyaasiyiinta ah, isku xishooda. Siyaasaddu qaabdaray ahayd aad wax ku soo bilowdeen. Siyaasaddu waxay u baahan tahay garaad iyo aqoon. Siyaasaddu garaad, hadday garaad jirin waa inaad garataa dadkaaga eeg, dhibka yaalla eeg. Adiguna nin gaalaad la gorgortame yuu yahay horta ninkan ay adiga lacagta inta kuusoo dhiibay oo aad warka ka dhigaysaysid, xuu raadi hooyaa? Su-aalooyinka xataa isma weydiinaysa. Halkaa way garaadka waxaan kaaga haysto. Marka waxa weeye tiyaad ka dhusan, damiirkii ma jiro. Waa lee waraabaa wase iyo lacagtaadii nagala tag ma dhihi ma kartid. Guriyaa ku haya. Marka waxay tahay danaystaa taa markaas. That's it exactly, meeshaas kusoo dhacaysa. Marka warka waa soo gabagabeynaya, war badan meeshaan umaanu imaanin. Compliment inaan nidhahnaan rabnaa isaga iyo keyrkiisa iyo kuwa kale. Waxaa weeye Xasan Cali Kheyre waa la hadalay, dhalinyarada waa la hadlay. Warkii ugu dambeysay dhiirigelinteeda meeshaan ka reeday, war niyow la jaanqaad dowladdii yaa timid. Dee dowlad maarata, dowladda jidkeedii raacno saxda ah.
Isticmaal waxaan aad raadinaysid iyo kartida yaraad sheeganaysid sida saxda ah oo isticmaal oo horbood oo karti inaad leedahay caddee sida saxda ah. That means campaignkaaga samee, soco, deegaan baad ka dhisan tahay ilaa iyo dee Galmudug oo dhan ba. Ya waa markii labadan ku leeyahay. Waxa weeye hooshuna, saaxiibayaal, waa mid idinka wada dhexaysa. Ragga hoggaanku ogaada, intiinuba hal mabda' baad u socotaan: dalkan inaad badbaadisaan, dalkan nimcada ku jirta in ummadda inta loo soo saaro, hool loogu abuuro, iskuulaad loogu abuuro, hosbitaallo loogu abuuro, jid qurux badan loogu abuuro, dhaqaalahoodii kor loo kiciyo. Waa waxa weeye. Wax kale miyaad noo sheegaysaan kulligiin? Dee isku afgartoo jariiqa raaca. Naga joojiya magaca mataqaanaa Sheekh Hebelow, Sheekh Hebelow, joojiya, naga joojiya. Ha Soomaali walbana waxaan leeyahay, walaale, si khaldan ayaad usoo kobcismateen, dib isku qabta. Ninkii ee ka faa'iiday waa faa'iiday, waxaa ka faa'iiday gadaal ula laabo, meel khaldanaad ku la tag. Gobolkii iyo degmada aad sheeganaysid aa kuu baahanee gee si koombada u timaado magaaley. Intaa ayaan tala dhiibanayaa ee ha ku raadinin xukun iyo mataqaanaa inaad meelaha ku meermeersatood kula tira annaga heer maxaa naloo siin waaye xidiga, maxaa naloo siin waaye, maxaa ka naloo waryaa Ilaahay, war xidigaa waa loo dhididaa yaa wallahi billah, busha baa loo ciyaaraa, wallahi billah, xidigaa dheedheel laguma qaato, wallahi billah, askarigaasi dheedheel. Laakiin marka waxaa ujeeda marka arrintaana nalaga saxo, gadaal isku qabta, imaanka hala isgeliyo. Raggeedii baa yimid, dowlad baa socotay. Kuwa mucaaradkaana mucaarad inuunu jirin caddeeya oo qulubteenna ayaa si yaroo farxana u seexano oo wax mucaarad la yidhaha ma jiree, dad jihe iyo hal jiha ku taagan oo dalkii badbaadinaya idin wada aragno. Intaa inaan iraahdo ayaan rabaa. Marka walaalahayga Soomaaliyeed, inta ee ila qaadatay barnaamijkan waad mahadsantihiin. Inta hadhow dhegeysan doontana waxaan rabaa inaan idiraahdo qaybihii intaad qaybin kartaan isgaarsiiya walaalahayga Soomaaliyeed. Walaalayaal, nina ma necbin, dalkani waa dalkii Soomaaliyeed. Allailehe maanta wax walbaanu ognahe, niman yahow, waktigeedii baan ku taagannahay, bartan aan ku taagannahay iyo intan ninkan u dhiman idinkoo gacmaha is haysta si sharaf laha u dhammaysto oo barta uu idin tilmaamaya ee uu dhahooyo aniga waa laiga ridan karaaye aawahe, koombada la badiya nabadan. Koomba haddaad mar la badinaysid ogow, waxa deegaanka haddaad mar juudi gelinaysid ogow, dowladdii iyo ciidan iyo mataqan jaab waxa waaye dagaala lagu jiraa, moogtahay Al-Shabaab wax la yidhahdaa jira, negative jira. Negativekii adiga naftaada waa inaad deegaankii intaad tagtid aad markaad ogaatid dowladdii ay gacan ku siinayso, halkaas lagu nadiifinayo, aad degmadii iyo hagaajinaysido uka sidaas dalka ku hagaagaya, mogtahay. Meel oo dowladi jirto oo dab ka shidan yahay dee tuugma imaanayo, waa ka cararaya. Marka waxaan rabnaa talada aan markaan aan mar waa dhowr jeer baan sheegnay, kuwa mucaaradkaanu sheegnay, waxaan rabnaa inaan idhaahno wargeediga waday wareedha, nin walbow bakoortaada qaata, sida Cali Maxamed Geedi uu yiri, anigana meel la ii tilmaamaan aadi doona. Waa wuxuu aadi rabaa waa meelihii uu mataqaanaa yaa reerihiisii ayaa laga yaabaa dee in lagu hagaajiyo. Waa saas weeyaan. Marka nin walba waa inaad nadiiftaa, magaalo ka dhigtaa, meesha yaraa nuurisa, waa inay koombadii timaadaa meesha. Ha see lagu keenaa? Ha ma aan afka haleleerinina, Camar waa ku jirenina, nugaaba ma madax ka leexda ma waa dugaalkii Soomaaliyeed iyo dowladde dadaana mas-uulka ah ee waxaad yeelaysiin dowladda inaad qayb ka gashaan haddaad rabtaan. Ordo miilihiin inta aadaan meelaha dabka shida oo koombada ha timaadee. Wabilaahi towfiiq ayuu leeyahay yaarkii agoonka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.